Brofesoorka caawa xafladdiisana aynu fadhino, waxaan idiin sheegayaa in aanu ka soo quusannay xusbigii Kulmiye. Wixii aanu ummadda ugu ballan qaadaynay ila la waayey baanu idiin sheegayaa. Horaan uga istakfurulaystay Burco, aan idhi ninku ninkii maaha. Caawana waxaan ku celinayaa anigoo Boorama jooga, Berberana waan ka idhi, waxaan ku celinayaa Kulmiye kulmiyihii aynu lahayn. Waa ogeydeenoo, haddaad dadka qaar taabto raalliga ahaada, waa ogeydeenoo halkan waxaan markaan ka tegaya idiin sheegay horumarka gobolka ka socda ama dalka ka socda. Waxaa dadkeennu gashato isma qariyaan. Waxaan halkan nimi annagoo u ololeynayna Kulmiye. Waxaan Muuse farta ugu tilmaamay ama madaxweynaha iminka ee Kulmiye hoggaaminaya jeelkii magaalada halkii aan kaga tegay inuu yaallo. Wuxuu noo ballan qaaday waan qabanayaa. Runtii annagu ma nihin oo ninka siyaasiga ee ummadda inuu hoggaamiyo u soo banbaxaa inuu kala jeclaysto tan iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Hargeysa maaha. Waxaa nagala kulantay xukuumadda Kulmiye. Fariinta aan halkan uga dirayaa waxa weeye, isla markii xukuumaddu magacaabay ayaa sawirka uu samaynayo iyo waxqabadka uu samaynayaaba ay noqotay mid lagu hungoobay inuu yahay. Taas waxaan ka soo qaatay ama in yar leeyahay, nin hadduu tabcado qadhoon, quulle iyo jeerin ilayn uma baxaan, quwaax iyo qare iyo saytuuntoona uma baxayaan. Ilay ninkii qadhoon iyobuu tabcday. Waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye waa lagu hungoobay iyo cid kasta oo uu doortay ilaa heer degmo ilaa heer wasiir. Taasayna tusinaysaa inaanay waxba ka qabanin. Runtii ma wada tirinayo gabayada, in yaryar baan ka soo qaataa inta yar, laakiin waa gabay runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan dad badan baa markay yidhaahdaan UCID iyo Kulmiye iyo Waddani maxay UCID sheegaysaa, kuwa sidaa yidhaahdaa ee weliba labada xusbiya ayaa waxaan leeyahay sufuuf iyo sufuuf ciidanka oo aad sibir geel moodo, sawaariikh badan iyo sawaariikh iyo saanad badan adoo haysta, mar baa sida Carabta lagu sawaabaa. Dagaalkii 1967 waxaa laga qabsaday Carabta dhulkii ugu badnaa, diyaaradahoodina iyagoo fadhiya ayaa la tumay. Waxaannu ku tumaynaa Kulmiye iyo Waddaniba, waxaannu ku tumaynaa inaannu ummadda xaqiiqada u sheegno oonu kaga adkaanaynaa. Oo Israa'iil oo 3-6 milyanah ayaa waxay ka adkaatay 250 milyan oo Carbeed ayay lix dowladood dhul kaga qabsatay. Waxaannu leenahay cidda noo arkaysa inaannu taageernahay, waxaannu haysannaa siyaasiyiin, waxaannu leenahay mabda' fog.
Baan ugu hambalyaynayaa Professor Qaasim iyo taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay waad asiibteen, xisbigii saxda ahaa ayaad ku soo biirteen. Wanaag badan iyo khayrna waa idinka rajaynaynaa haddii aan laydmo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan si quick ah oo aad deg deg u taabanayaa saddex qodob oo waxyaabaha hadda taagana maanta waddankeenna ka taagan, ay ka mid tahay doorashadii ama doorashooyinkii, arrimaha dibadda, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Xaqiiqatan muddo sanada hadda waxa aanu ka shiraynay saddexda xisbi, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, doorashadii golaha baarlamaanku inay qabsoonto. Hal qodob baanuna sanadkaas taagnayn oo aanu dhaaf weyno, ah guddiga sagaalha laga dhigo iyo laga dhigi maayo.
Waxaa maalmahan ama wiiggii naga tegay aad arkayseen runtii fursado badan oo inoo abuurmay oo xagga arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea imanayay, safaradii madaxweynaha Etoobiya uu ku tegayey Imaaraadka. Arrimahan hadda socda international community la leeyahay hala wada hadal siiyo Soomaaliya iyo Somaliland aada loo hadal hayo, intaasiba macno samayn maayaan haddii aynu qabsan kari weyno doorashadii baarlamaanka oo wakhtigeedii taagan yahay, oo deeqbixiyayaashiina caawinaya ay leeyihiin lacagtii waa tana idinku heshiiya, time wakhti ku heshiiya doorashadii ay qabsoonto. Arrintaa mas-uuliyaddoodana waxay dhakada ka saaran tahay Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Labada xisbi mucaarad iyagu talada waddanka gacanta kuma hayaan, resourcekii iyo awoodday wax ku fulin lahaayeen gacanta uguma jiraan. Intaana waxay u taagan yihiin oo ay u fadhiyaan oo shirarkaan uga qayb galaynay oo tanaasulaad badan loo sameeyey oo waddaniyo aad u fogaa runtii aan u soo dhoweynay oo mowqifkiisu uga soo dibcay, isagu lahaa doorashooyin baa geli mayna annagu lana shaqayn mayno, oo miiska uu yimid. Tanaasulkaas mid lamid ah waa ka weynay ilaa hadda kamana hayno xukuumadda iyo Kulmiye. Waanan maqlaya wiiggii tegey guddiyada Kulmiye ka socda inay lahaayeen, tifiyada ka lahaayeen, Waddani waa garanay mowqifkooda, Kulmiyena waa garanay, UCID garan mayno. UCID waa waxa isu haya Kulmiye iyo Waddani ee hawshanba ka shaqaynayey, aidiyooyinka keenayey.
Anigoo ku soo biiray xisbiga abuuraha maskaxda cilmiyaysan, isla markaana diidan musuqmaasuqa, diidan qabyaaladda, diidan dad cilmi leh oo makhaayada ka shaqaynayay in la yidhaah dadka hoggaamiya. Odaygu muxuu idinku sheegi laayay Waddani wuxuu uga yimid uun qabta oo xaggaa qurbaha nagaga timiday oo waxoogaa shilimaad jeebka ku wata oo baayacaya wasiirku waa imisiyo, agaasima waa imisiyo, sida waxaan sayl ku jiro. Qoladaasina mabda'oogu maxay ahayd? Waxay ahayd inuu mansab helo. Qolo kalea iyaduna soo kacdo. Kuwaa saddexaad waxay ahaayeen wadaaddo u badan xagga bariga oo iyaguna mansab iyo lacaguu raadinayo. Intaa kubadda la ciyaarayo ee korkooga lagu ciyaarayo, nimankii madaxda noo ahaa dee kuraastay ku seexdeen, warba uma hayaan waxaan socdaba. Mawjaddii markaa markay dhinac walba noo hafisay, yaan dadkayagii mutacalimiinta ahaa aan ka dareeray, sidaasaan uga imid. Haa, waxaa iyana waxaa su'aala oo dee maxaa Kulmiye ku soo dhaafiyey? Kulmiye waxaynu caadaysanay oo jira ilaa imika inuu musuq maasuq ku nool yahay, inuuna caddaaladda aad iyo aad u necab yahay. Caddaaladda waa necab yahay. Hadduuna caddaaladda necbayn, dee xukuumaddeennu iminkay siday u raran tahay waad aragtaanba, dee waa beeshiis iyo inta ku dhow dhow, ma cid kaloo wax u dhiibo. Taasina caddaalad ma aha. Waxaa lagu tilmaami karaa cadaalad darro aad u liidato, ku salaysan jacayl ummadda oo ka dhashay. Hore u sii socon maayo, laakiin waxaan arkay in laygu tilmaamo dadka caddaaladda ka fog een qarannimada marnaba u naxaynin inaan ka mid noqdo oon maskaxdayda siiyo waan diiday. Dabadeed waxaan Faysal dee iskuulla waan hayn oo malaba ka yar weyna. Runtu sida ay tahay, waxaan arkaa had iyo jeer ama maqlaa xisbiyadeenna waxaa la yidhaha dad baa leh, reer hebel baa leh, reer hebel baa leh, oo kolkaan dee isxamanayno, laakiin weli ma maqal Xisbiga UCID reer baala weligay ma maqan.
Professorka iyo taageerayaashiisa xusbiga ku soo kordhay waxaan leenahay ku soo dhowaada, Ilaaha ka dhigo kuwii aan ku rayno ee wanaag nagu soo warkordhiya. Qof kastoo reer Soomaaliya xil baa saaran. Marka waxa weeye waxaynu annagu xusbigaa u samayna waxay ahayd 92-kii markay Borama ay isku dileen, magaalanaysaa, jabhaddii SNM isku dishay Burco, ayaanu lana ku qabanay workshop. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaan ogaanayba ilaa 60kiiba mushkiladan haysataa inay ahayd hoggaan la'aan, hoggaan xun. Markaasaan goosanay inaanu siyaasadda galno. Saasaa weeye tan ugu kaliftay inaanu markii dastoorkii la sameeyey inaanu xusbigii u horreeyey ururkii aan sameynay labaad markii udub la sameeyey. Haddaba waxa weeye waxa aynu ka tabanaynaa aynu tabanaynaa ku imani mayso inaynu dadkeena qaybino. Waxay ku imanaysaa inaynu sharci samaysno, sharciga qaabsan in la ilaaliya weeye. Sharciga u wanaagsan ee horta waxaan laga bixi karaa waxay ahaa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi salaam. Kii maynu qaadan, kii waxaynu qaadanay secularka ahaa, isagii ma hagaajinay wayo ma ku dhaqminaa. Waxaan rabnaa annaga waad aragtay xusbigeena tawxiidkaa ku yaalla, cadaalad iyo daryeel baa ku yaalla. Waxa weeye waxaan ugu samaynay cadaalad ugu tawxiidka in kitaabka Ilaah iyo sunnaha lagu xukumo Somaliland baan ugu samaynay. Insha Allahu tacala waa lagu xukumi doonaana, taana ka bixi mayno haddaanaynu qabiil iyo balaa ka bixi mayno. Waxa weeye walaa mar inagu markaan is eegno aynu qabsanay intaasi, bal Soomaaliya 27-kaa sano kala maqnay maxay qabsatay? Hal magaalo oo nabadii ma jirto, hal magaalo nabadii ma jirto. Maalin kasta waad aragtay magaalooyinku way kala xidhan yihiin. Halkay ka samaysan lahayn maamul malaysan shan madaxweyney samaysteen. Marba afar qof baa afartii sano waxaa la dooranayaa, qaar lacagta adduunka lagu cunayaa, waa la ridaya, qaar kala imanaya. Marka waxa weeye nin tiisii daryeel waayaa taadii inageena haysata. Qofka markuu tiisa hagaajisto ayuu takana ku daran karaa. Maanta waxay Soomaalida u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay. Kalarkii shanaad waad ogtihiin, Soomaalaa wada lahaan jirtay, waad aragtay maanta ninkii halkaa laga riday wuxuu samayn jiray. Hoggaankii Maxamed Siyaad Barre waa kaa keenay in Soomaali is aamini weydo, waa kaa keenay inay Gaalkacyo laba magaalo kala noqoto, laba waddan kala noqoto. Iyo waxaa weye waa hoggaankii xumaa wey. Waddadii lagu jabay lama raaco. Maxaa taa keenay? Qabyaalad iyo eex baa keentay. Ummadda waxaa deeqi karaa waxa weeye waa justice, waa cadaalad bay karaa. Innaga waxaan rabnaa xusbigan inuu noqdo xusbigii wixii inaga xumayn la toosiyey. Taasi waa maantaanu aqoon-yahaniinta ugu yeedhnay.
Waxaan halkan sharaf caawa ii ah inaan ku soo dhoweyno gobolkii dhammaan taageerayaasha cududaa leh ee uu wato Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ayaan aada ugu soo dhoweynayaa madashan. Dhammaan guddoomiye, adig iyo wafdigaaga aad iyo aad baan gobolka idinku soo dhoweynaynaa, maadaama aada noogu timaadeen gobolkii. Sharaf baan naga mudantihiin inaan idiin soo dhoweyno, idinku soo dhoweyno taageerayaasha cududaale ee ku soo biiray xisbiga ee gobolka. Annagana sharaf bay noo tahay, xisbigana sharaf bay u tahay.
Waxaa caawa sharaf weyn oo aad u ballaadhan iyo farxadba noo ah in aanu soo dhoweyno Brofeser Qaasim Xaaji Ibraahim Tubeec iyo garabkiisii oo aad u ballaadhan. Waxaanu leenahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirtaan, waananu idin soo dhowaynaynaa runtii, kal iyo laab baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa, iyagana aan soo dhowaynayaa dhammaan wafdida ballaadhan ee nooga timiday Hargeysa ee uu hoggaaminayo Guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, aad iyo aad ayaan dhammaantood leeyahay ku soo dhowaada gobolkii nabadda, gobolkii farxadda, gobolkii dhiska asxaabta iyo dowladdaba, waa gobolka Awdal.
Inaan soo dhoweeyo brofesorka, Professor Qaasin, oon leeyahay ku soo dhowow xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ku soo dhowow xisbiga keliya ee Somaliland u taagan solutionka, eed og tahay mar walba aan war kugu seeganayn inuu ka taliyo danta dalka iyo dadkaba. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow qalbi furan, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow cadaaladdii. Waxaanu doonaynaa inaad had iyo jeeraal oo ku halyanaya inaad ku garab gasho Injineer Faysal Cali Waraabe oo u taagan danta dalka iyo dadka.
Xafladda soo dhoweynta Brofeser Qaasim Ibraahim Tubeec, waxaan leeyahay ku soo dhowow xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa ka xisbi ahaan, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba. Intaa haddaan ka gudbo, waa soo dhoweyn. Soo dhoweyntaa kadib, brofeseerka iyo taageerayaashiisa cududda leh waxaan iyagana leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Dhinaciinna qabsada, taageerada aad muujiseen ha ahaata mid la joogteeyo.
Uu ka mid ahay dhallinyarada caawa gelbinaysa ama garab taagan ama cududda uu ku faanayo maanta Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, isla markaana ku qancay inay la qaataan fikirkiisa ah inuu ku biiro xisbiga Cadaaladdiyo Daryeelka UCID. Anigoo ah Maxamed Cumar Jaray, waxaan ka tirsanaan jiray saxaafadda gobolka Awdal, maantase waxaan noqonayaa siyaasiyiinta da'da yar leh ee leh hanka siyaasadeed, isla markaana doonaya inay ka qayb qaataan qaranka dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isleeyahay markii aan daraaseeyey meelsha sallaanka ugu gaaban ee ay ka soo fuuleen siyaasiyiin badan oo magacyadoodu inagu bateen, oo ay ka mid yihiin qaar xisbiyada hoggaamiye, qaar wasiiro noqdayba, ee xisbigan dayacay.
Halkan maanta ka caddaynaynaa inaan nahay taageerayaashii Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, aanan ku soo biirnay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaa maanta in yaroo kaftalaan ku daree isgartay laba ninoo isgaran la'aa oo isku dan ahaa.
Iyo martiqaadkan sharafta badan leh ee lagu soo dhoweynayo Brofesor Qaasim iyo taageerayaashiisa oo ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan ku darsanayaa, anigu waxaan ahay xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka muddo hadda sanad iyo siyaado ah. Ka horna waxaan soo ahaa xoghay guddoomiyihii ololaha ee heer qaran. Gobolkan Awdal aniga si gaara buu iigu xusan yahay, meel gaara buu iigu qoran yahay. Anigu waxaan ahay xubinta marka la yidhaahdo administrationka iyo maamulka isku xidha shacabka ama intay ugu sarrayso xoghayayaashu, oo ah taageerayaasha madaxda xisbiga ee dhallinyarada iyo levelka iga hooseeya ee ugu muca ballaaran leh xisbiga iyo madaxda xisbiga ee iga sarraysa, xubinta isku xidha xogayaha guud ee xisbiga. Shaqadaydu waxay u badan tahay administration iyo maamul. Waxaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka intii aan joogay qirayaa gobolka Awdal oo lagu yaqaano gobolka tacliinta iyo aqoonta, ummadda reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasho oo dhammina u qirsan tahay inuu yahay gobolka Ugu maamulka wanaagsan leh, ugu manajmentiga wanaagsan leh, dhallinyarada ka shaqaysa iyo maamulka xisbiga ee noo joogaaba wakhtigii doorashooyinka iyo intii ka dambaysayba inay ahaayeen gobolka ka sheegan gobollada kale ee Somaliland. Maadaama anigu aan shaqooyinka dhaybaydhayga ah ka warhayo, waxaan qirayaa inay yihiin joogaan rag karti leh, dad aqoon-yahana, dad kala dambayn leh, dad u hoggaansan shuruucda iyo qawaaniinta iyo kala dambaynta xisbiga.
Dhammaantiin dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, anoo ka bilaabaya guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka cusub, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, xogeyayaasha qiimaha leh ee halkan jooga, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, caawa xafladdu waxay u badan tahay soo dhoweyn, in la soo dhoweey brofeseerka, Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ku soo biiraya xisbiga. Brofeseerku miisaan weyn ayuu ku leeyahay gobollada galbeedka Somaliland, waana la og yahay taageerada uu ku soo kordhin doono. Waxaanan aaminsanahay inuu xisbiga taageerayaal badan iyo wax badan ku soo kordhin doono. Intaa markaan ka gudbo, aniga laftigayga xisbiga waan ku soo biiray. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka dhallinyarada ee jaamacadaha waddanka wax ka dhiga, brofeseerada xisbigaan kusoo biiray. Waxaanan u arkay xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbiga keliya ee aqoon-yahanku fikradooda iyo mabda ay aaminsan yihiin ku soo gudbin karaan. Marka dhallinyarada iyo dhammaan dadka, dad badan oo asxaabteeda ah baa isoo weydiiyey su-aalo: "Maxaad UCID u gashay? Maxaad UCID u gashay?" Waxaan ku yidhi, UCID waxaan u galay si aan loo ogaan qoladaan ahay, because xisbi waxa weeye aan dadka ku jiraa ay kala duduwan yihiin. Iminka halkan waxayna na hor fadhiya dee gobolladii Somaliland o dhan waynu dhannahay. Wax aan la wada lahayna heerku gaadho iyo meeluhu ku dambeeyo waynu naqaanaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan aqoon-yahanka waddanka, anigu ka mid ahay, aniga laftigeyga waxaan ahay murashax u taagan baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex. Dhallinyarada hanka siyaasadeed leh waxaan ugu baaqayaa inay xisbiga UCID soo galaan. Waxyaabaha marka la weydiinaya xisbiga UCID waxaad usoo gashay waxaa ka mid ah jawaabahan bixinayay waa xisbiga ama macadka tababarka siyaasadda Somaliland.